إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إلهي baa subxaanahu wa tacaala aanu mahadnaqayna inoo suurtogeliyey maalintan markaas barakaysan, waktigan la rajaynayo inay saacatulijaaba ku jirto ee maalinta jumcada isku keenay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maanta leh. Waxaanu weydiisanaynaana Alle subxaanahu wa tacaala in ducada markaasuu inaga aqbalo, oo waxa weeye markaas waktigan maalinta jumcada ugu dambeysa saacaddaa ku jirtee ducada la aqbalana Ilaahay subxaanahu wa tacala ina waafajiyo. Waxaan u mahadnaqaya walaalaha madarasada markaas haya ee dowraadkan taxanaha ah ee sanadkiiba markaas wakti ay qabtaan ka mid ah soo qabanqaabiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas ha ka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalka ay wadaanna Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye markaas kayd aakhiro markaas Alle subxaanahu wa tacaala uga dhigo. Waxaanu biidni illaahi tacaala wax iskaga sheegi doonaa mowduuca ciwaankiisuu yahay alistiqaamatu cala altawxiid, in lagu toosnaado towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeelitaankiisa xuquuqda uu la gaar yahay loo keli yeelayo in lagu toosnaado. Mowduucaanu ka hadlayno laba dhinac ayaa markaasuu ka kooban yahay. Ka ugu horeeya wuxuu ku saabsan yahay alistiqaama iyo toosnaanta. Ka labaadna wuxuu ku saabsan yahay shayga ugu weyn in lagu toosnaado ugu mudan oo ah towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, keliyeelitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa iyo cibaadada loo keli yeelayo. Toosnaanta nusuus badan ayaa ku soo aroortay amba adilo kala duwan oo ka mid ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo qaabab kala duwan inoo fartay inuu qofku noqdo mid laga helayo alistiqaama, toosnaan xaqa iyo dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay sharcigiisa uu ku toosnaanayo. Waxaa ka mid a markaas in layna amray toosnaanta in laynaga helo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgow, falidalika fadcu wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Aayaadkaa markaasaanu akhrinay iyo qaar kaleba waxaa ku sugan alamru bilistiqaama, amritaan layna amrayo inaanu toosnaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa aanu ku toosnaano, inakoon waxna ku siyaadinahayn waxna aan ka dhimahayn, laakiin sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo amray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo caddeeyey o inoo sharcigareeyey inaanu ku toosnaano ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa markaasuu inagu amray. Waxaa ka mid a markaas in layna amray mudaawamatu daaca xata almowt, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la adeecayo Iyo caabuditaanka Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudayo in la joogteeyo oo la daa'imo ilaa qofku markaasuu ka dhimanayo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u yeedhaya dadka muuminiintaa, waana nidaau takriimin wa tashriif, yeedhitaan, sharfitaan iyo maamuusitaan weeye, oo magaca markaas iimaanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhaya. Macnaheeduna waxa weye waxa laydiin sheegayo waa waajibaadka markaas iimaanku uu keensanayo, hadday tahay wax la samaynayo iyo hadday tahay wax laga tegaayo. Waxa Ilaahay uu leeyahay markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada cabsi dhab ah, geeriduna yayna idiin iman ilaa idinkoo ah qaar Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibaya. Yacni geerida ha idiin timaado idinkoo ah dad muslimiina oo muwaxidiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u rumaynaya una hoggaansamaya, Ilaahay subxaana wa tacaala u adeecaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ku yihi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa markaas yaqiintiiyo dhabtu oo geeridii ay kaaga imanayso. Idan aayaadka markaas waxaa yana ku jira amritaan layna amrayo in lala yimaado markaas waxa weeye toosnaanta, cabsida Ilaahay, caabuditaanka Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudayo, oo qofku uu ku sugnaado toos uu ku toosnaado ilaa uu ka dhimanayo. Waxaa ka mid a qaababka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo faray istiqaamada iyo toosnaanta in la ammaanay dadka markaas istiqaamada iyo toosnaanta laga helay, loona ballan qaaday markaa inay jannada gelayaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi Ilaahay baa rabbigaya ah toosnaaday, oo iimaankaas markaa waxa uu keensanaya markaas ku toosnaaday, waxa weeye markaas ku soo degdegaya ee waxay markaas malaa'ig kuwaasoo markaas leh cabsi iyo murugo midna markaas waxa weeye korkiina waxa markaas ma aha, ha baqanina oo markaas waxa markaas ha murugoonina ayaa malaa'igtaas ay waxa weeye ay ku leedahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu yidhi waxaad markaas ay leeyihin, yani waxaad ku bushaaraysataan wixii waxa markaas laydiin ballan qaadayey oo jannada ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala yihi: waan low istaqaamuu cala adariiqa la asqaynaahum maaan qadaqa. Hadday ku toosnaan lahayn dariiqa toosan, xaqa hadday markaas laazimi lahayn ay ku toosnaan lahayn, waxaanu markaas waraabin lahayn roob biyihiisu markaas waxa weeye ay badan yihiin. Aayaadka markaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadka toosnaanta dhabtaa laga helay waxa u ballan qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala in markaas waxa weeye wax cabsiya iyo wax murugii korkooda markaas ayna ahayn, jannana Ilaahay subxaana wa tacaala markaas uu ballan qaaday ay waxay markaas ay helayaan. Adduunyadana markaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nicmaynayo oo waxaweye markaas barwaaqo iyo roob badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Waxaa ka mid a qaababka toosnaanta markaas laynoo amray in laynoo dardaarmay. Waxaa fii saxiixi Muslim ku soo arooray xadiid Sufyaan bin Cabdillahi uu soo warinayo radi allahu canh, wuxu uhi: waxaan rasuulka ku idhi: qul lii fi lislaami qowla laa asalu canhu axada hayrak. Waxaad markaas siisaa dardaaran aanan markaas cid kale waxba weydiinahayn, wasiyo markaas xeel dheer oo waxaan u baahan oo dhan koobsanaysa oonan cid kale uga baahan inaan wax weydiiyo, ii sheeg baa ninkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhahaa Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana toosnow. Intaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan rumeeyey tidhaaho oo aliimaanu billah markaas lagaa helo, dabeetana markaas ku toosnow waxa iimaanku markaas waxa weye uu keensanayo. Wuxuu leeyahay alcalaama Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, ninkani waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka dalbay oo ka codsaday hadal koobaya khayrka oo naafic oo anfacaya oo gaadhsiinaya qofkiisa, qofka la yimaada liibaanta markaas gaadhsiinaya. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu amray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo. Rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala la rumaynayaana waxay koobsanaysa markaas wax kastay waajibta in la ictiqaado oo iimaanka, caqaa'idda iimaanka iyo waxyaabaha kale waxay markaas soo raacaya ee acmaasha qalbiga ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansamo oo Alle subxaana wa tacaala qofku isku dhiibo dul iyo markaas hoosba, dabeetana la joogteeyo Oo markaas lagu sugnaado ilaa qofka geeridu ay uga imanayso. Waxayna markaa xadiiskaasuu la mid yahay aayaddii aanu soo sheegaynay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu an laa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Aayaddaasaa markaas iyo xadiiskaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam way isfasirayaan oo waxa weeye markaas way issharaxayaan. Waxaa markaas aayaddaa ku cad iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in waxyaabaha markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye markaas inoo dardaarmay ee layna faray inay ka mid tahay markaas toosnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay markaas sharcigiisa iyo diintiisa lagu toosnaado oo lagu sugnaado ilaa markaas qofku geeridu iga imanayso. Taana waxaa markaas laga dhaliyey inuu qofku marka toosnaanta laga helo shar oo dhan uu ka badbaadayo, jannadana uu gelayo, wixii uu jecel yahayna markaas uu helayo. Idan toosnaanta waxa ugu horreeya soo gudagelaya in qofku rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaynayo, aliimaanu billaah, inuu markaas ku toosnaado oo towxiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo keliyeelitaankii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu keli yeelayey, weyneyntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas weyneynayey, tala saaradkii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu tala saaranayey waa in laga helo. Kadibna markaas waajibaadkii iimaankaas uu keensanayey waa inuu qofku markaas waxa weeye ku toosnaado oo uu ku sugnaado. Waxaa ka mid a hababka ay u soo aroortay toosnaanta markaas shareecada islaamka sida loo adkeeyey leenoo amray adducaau biha, in la weydiisto Ilaahay subxaana wa tacala oo lagu ducaysto toosnaanta. Salaad kastoonu tukanayno waxaan odhan akrinaa: ihdina siraada almustaqiim. Ilaahay waxaad markaas nagu hanuunisaa jidka markaas waxa weeye toosan ee nagu hanuuni. Ilaahay baa subxaana wa tacala aanu weydiisanayna in dariiqa toosan Ilaahay subxaana wa tacala uu inagu hanuuniyo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu inagu sugo. Waana duca aad iyo aad u weyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay inuu ku ducaysan jira: allaahumma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gegediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa markaas diintaada, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay markaas ku ducaysan jiray. Arrimaha kala duwan aanu sheegnay dhammaanteed waxay tilmaamaysaa ahmiyadda iyo adayga waxay markaas ay adagtay culus tahay toosnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu toosnaanayo. Istiqaamadu markaas waa maxay? Istiqaamadu waxa weeye in qofku waddada toosan uu maro, waa diinta Ilaahay subxaana wa tacala inoo sharcigareeyey, isagoon midig iyo bidix midnaba aan uga beydhahayn. Waxaa istiqaamada ay soo gudagelaysa inuu daacaadka markaas muuqata iyo taqarsoonba waa inuu sameeyo. Macaasida iyo manhiyaadka, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday, waa inuu qofku ka tago oo markaas waxa weeye uu ka dheeraado. Asalka istiqaamada iyo shayga gundhiga u ah toosnaantana waa istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, in qofka qalbigiisu uu ku toosnaado Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo keliyeelitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala la keli yeelayo. Qofku haddii qalbigiisu ku toosnaado Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelitaankiisa, garashada Ilaahay subxaana wa tacaala, weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsanayo, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, rajaynta Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba ka filanayo ka rajaynayo, tala saarashada Ilaahay subxaana wa tacala uu tala saaranayo, haddii qalbigiisa markaa towxiidkaas laga helo, xubnihiisuna qofkii way toosnaanayaan oo waxay ku toosnaanayaan daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo xubnaha waxaa markaas hogaamiya qalbiga, sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yihi qalbiga waxaa jidhka waxaa ka mid a xubin, haddii xubintaas ay hagaagto jidhkoo dhami markaas inta kale wuu hagaagaya, hadday xubintaas xumaatana jidhka inta kaleo dham wuu xumaanaya. Xubintaasina markaas waa qalbiga. Waxaa markaas halkaa ka muuqata qofku markaas qalbigiisa hadduu islaaxiyo oo hagaajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waxa weeye uu wax keli yeelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku weynaado oo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa markaas uu ka camiran yahay, xubnihiisana markaas waxa weye way hagaagaya. Haddii qalbigiisa markaasuu xumaadana, amba iimaankii qalbigiisa ku jira uu daciifana, xubnihiisana markaas iyakuna way daciifayaan oo daacaadkii way ka daciifayaan. Istiqaamadu markaas waxay noqonaysaa in xaqa la laasimo oo lagu sugnaado Ilaa qofkuu ka dhimanayo. In xaqa lagu laasimo oo la joogteeyo oo lala yimaado oo lagu sugnaado ilaa qofku markaas waxa weye uu ka dhimanayo. Waxay markaas koobsanaysaa in dariiqa saxda ah la maro oo la qaado oo lagu sugnaado ilaa qofka geerida uga imanayso, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa markaasuu ku yidhi: man axaba an yuzaxzax can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walyaati ila annaas bima yuxibu an yaatuuhu ilayh. Qofka markaas jecel in naarta laga fogeeyo, jannadana la geliyo, geeridu huu timaado isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, dadkana huula yimaado oo huula dhaqmo siduu jecel yahay isaga markaas in loola dhaqmo. Taasi markaas waa istiqaamada iyo sida laynoo amray in qof kasta oo muslima istiqaamada iyo toosnaanta markaas waxa weeye laga helo. Maxaa lagu toosnaanaya? Waxaa lagu toosnaanaya waa maxay? Amba toosnaantu maxay ay ku dhawoobaysa? Alistiqaamatu cala altawxiid. Shayga ugu weyn ee waxa weeye markaas qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu taxqiijiyo, dhabeeyo oo uu ku toosnaado waa towxiidka. Towxiidkuna waa maxay? Waa ifraad ullahi tacaala waxa weye markaas bima yakhtasu bihi min xuquuq. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo gaar yeelo xuquuqda markaas waxa weye uu la gaar yahay, oo markaas qofku ictiqaadu qiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay markaas Allah wax walba abuuray, kownka Allah subxaana wa tacaala maamula ee iska mulkiye iskale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay, oo rabbinimada Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markaas inuu rumeeyo, inuu markaas waxa weeye taxqiijiyo dhabeeyo Allaha markaas macbuudka ee Ilaaha xaqa keligii mutaysta in la caabudo, ee cibaadaadka waajibka ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in loo gaar yeelo, loo barax tiro in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay. Waa inuu qofku markaas waxa weeye ku toosnaado Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisana inuu waxa markaas uu rumeeyo. Markaa toosnaanta waxaa ugu weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala aliimaanu billah, sida ina aladiina qaaluu rabbuna Allah qul aamantu billah. Istiqaamad waxaa loogu hormariyey aayaadka iyo axaadiista Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa. Markaa taasina waa towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo keliyeelitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa loo kala yeelayo uu la gaarka yahay, cidnaba aan lala wadaaji lahayn, in qofku markaas waxa weye ku toosnaado oo uu ku sugnaado oo iska ilaaliyo waxyaabaha markaas meesha ka saaraya amba waxyeelaya. Taasaa ugu weyn toosnaanta. Towxiidku waxa weeye amarka ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waxa weye qofka uu amray: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda keligii, waxayna Ilaahay subxaana wa tacaala hala wadaajinin. Shayga ugu weyne Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray waa Ilaahay subxaana wa tacaala in towxiidkiisa lala yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo. Shayga ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday ee ugu halista badanna waa didu tawxiid, towxiidka lidkiisa weeye, waa shirkiga. Walaa tushrikuu bihi shay-a buu Ilahay yidhi. Ilaahay subxaana wa tacala waxba hala wadaajinin. Shirkigu wuxuu lid ku yahay oo uu ka soo horjeedaa towxiidka, waayo towxiidku waa kala yeelitaan. Towxiidku waxa weeye kala yeelitaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa loo kala yeelayo, rabbinimada Ilaahay subxaana wa tacaala la kala yeelayo, ee Allaha khaaliqa ee kownka waxa wax walba abuuray, kownka isagu iska leh, maamula, ee amarkiisu markaas uu waxa weye ka fulaayay Ilaahay subxaana wa tacala inuu yahay Allaha markaas macbuudka xaqa ah ee mutayse keligii in la caabuday inuu yahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa la rumeeyo waa xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacala uu la gaarka yahay ee qofka muslimka ay waajib ku tahay inuu ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kala yeelo. Shirkiguna markaas waa wadaajin amba waa shuraakayn. Waxay noqonaysaa xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa in cid kale markaas shuraako lagala dhigo oo waxay markaas lala wadaajiyo, waana dembi ugu weyn oo qofku Ilaahay subxaana wa tacala uu ka galo. Towxiidkuna waa amarka ugu weyn ee qofka muslimka markaas waajib ku ah inuu taxqiijiyo, dhabeeyo. Wacbud Allah, Ilaahay caabuda, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda ayuu Ilahay yidhi, waa amarkii ugu weynaa. Walaa tushrikuu bihi shaya, waxba Ilaahay subxaana wa tacaala hala wadaajinin. Towxiidku waa gaayada iyo ujeeddada ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala jin iyo insiba uu abuuray. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi midna umaan abuurin ilaa aniga inay caabudaan mooyaane, cibaado barax tiran oo aniga waxay markaas laga gaar yeelayo mooyaane. Waxaa Ilaahay aaddaa inoogu sheegaya ujeeddada markaa aljin walinsi Ilaahay u abuuray Inay tahay inay taxqiijiyaan towxiid ullahi caza wajal, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala keligii waxay markaas in la caabudo. Towxiidku waxa weeye waa shayga quree rususha dhammaantood ay ka midaysnaayeen ee Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas iyadoo sharaa'icda ku kala duwanaayeen, shayga qurey dhammaantood ku baaqayeen ay ka midaysnaayeen waxa Ilaahay keliya helitaankiisa. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibu daaquut wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Dhammaan rususha Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray, shayga markaas ay ka midaysnaayeen ay ku baaqayeen wuxuu ahaa markaa towxiidka Ilaahay subxaana wa tacala keliya helitaankiisa, Ilaahay subxaana wa tacala xuquuqdiisa in loo gaar yeelo, inaan waxay markaas Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa cid kale lala wadaajin oon shirki waxay markaas loo samayn. Taasaana markaa keentay rusushii in dadkii waxa weye kufaartaha ee gaalada ah ee mushrikiinta ay ka hor yimaadaan oo waxay markaas yani ay mucaaradeeyaan baaqitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelitaankiisa ay waxay markaas dhammaantood ay ku baaqayeen. Towxiidku waa macnaha shahaadatan laa ilaaha ila Allah, tiirka ugu horeeya arkaanta islaamka ee qofka islaamka uu ku soo gelayo waxa weeye ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Macnihiisu waa maxay shahaadatu an laa ilaha ila Allah? Waxa weeye laa macbuuda xaqun ila Allah, macbuud xaqi ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Markuu qofku ashhadu an laa ilaha illa Allah leeyahay, macnaheed waxay noqonaysa waxaan qalbigana ka rumaysanahay, carabkana kaga dhawaaqaya, macbuud xaqi inuuna jirin Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu yahay macbuudka xaqa ah ee mutaystay dhammaan anwaacda markaas cibaadaadka, hadday salaada tahay, hadday soomka tahay, hadday sekada tahay, hadday xajka tahay, hadday ducada markaa tahay, hadday tala saaradka tahay, hadday ta cabsi markaas laga cabsado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq u leh in loo gaar yeelo. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caabuditaankiisu xaq u yahay, macbuudka xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala weeyi. Waa sidaa macnaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah, macbuudka xaqi waa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo ka soo hadhay may mutaysano, xaq uma leh in markaas waxa weeye la caabudo amba wax cibaadada ka mid a in Ilaahay subxaana wa tacaala lala siiyo. Waayo Allaha subxaana wa tacaala markaas dee kow inam abuuray ee kownka amarkiisa iyo maamilkiisu ka socdo ee mutaysan la caabudo waa ilaah qura. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaha macbuudkii waa ilaah waxay markaas qura. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Bimacnaa Allaha subxaana wa tacaala idin abuuray idinkiiyo ku idinka horeeyeyba isagaa mutaystay inaad keligii Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan. Wax kastoo Ilaahay sukadii subxaana wa tacaala la caabudaana baatil iyo waxaan waxba ka jirin ayaa markaasay noqonaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, shayga aasaaska iyo gundhiga u ahaa dacwaddiisa ee habeen iyo maalin markaasuu ku dhawaaqayey ee uu ku baaqayey bilowgii dacwaddiisa ilaa waxay markaas markii uu sii dhimanayey wuxuu ahaa towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa uu dadka ugu baaqaya maxay ahayd? Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Waxaad tidhaahaan laa ilaaha ila Allah, macbuud xaqi ma jiro dhaha, waad liimaani doontaan. Gaaladii waxay markaas iyo mushrikiintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ee waxay markaas uu baaqayey, kelmadda ugu horreysay ugu baaqayey waxay ahayd laa ilaaha ila Allah, macbuud xaqi ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala keliga caabuda. Waxyaabahaad Ilaahay sokodii markaas caabudaysaan ee asnaamta leh, ee jinka leh, ee waxay markaas insiga leh, waxyaabahaasoo dhan ka hadha, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya. Waa ikhlaasu ddiin lilaahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta in loo baraxtiro. Alaa lilaahi addiin alkhaalis facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaaskaas Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu faray ee uu yihi daacada markaas ikhlaaska ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu aqbalaya. Waxa weeye markaas waa towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofku markaas cibaadaadka u barax tiro oo u gaar yeelo Ilaahay subxaana wa tacala, waxay markaas cidnan una la wadaajin. Waxa weeye markaas towxiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku baaqayey sidii rusushii hore ay ku baaqayeen, asalka iyo gundhiga diinta islaamka ana ahna shayga ugu weyn ee mudan qofka muslimka inuu taxqiijiyo markaas waxa weeye ku toosnaado, oo haddii markaas isaga uu taxqiijiyo ku toosnaado khayr fara badan markaas adduunya aakhiraba ee waxa markaas loo rajaynayo.
Waxaa lidkiisa isna markaas dembiga ugu weyn oo ah shirkiga, oo ah sarfu shay min anwaaci alcibaada ligayr illah, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye markaas xuquuqdiisii cibaadadu markaas ay ka mid tahay cid aan Ilaahayn subxaana wa tacala markaas in loo leexiyo, amba Ilaahay subxaana wa tacaala lala wadaajiyo, oo qofku yidhaaho waxa weeye markaas xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacala xagga rabbinimada haddii markaanu eegno uu yidhaaho kownka Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan hayn ayaa waxay markaas maamulkiisu ka shaqeeya, oo waxay markaas wax dili karta, wax noolayn karta, xanuunka keeni karta, xanuunka qaadi karta, awliyadaa kownka maamusha, kownka maamulitaankiisa waxay markaas awliyadu qayb bay ku leedahay. Roobka markaas awliyada markaas way keeni kartaa inuu yidhaaho, abaar bay awliyadu markaas inagu salidi kartaa, waxyaabaha noocaasoo kale uu ictiqaado waa shirki waxay markaas akbar oo rububiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rabbinimadiisa gelaya. Amba markaas xaggii cibaadadii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo, uu idhaa waxa weeye markaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa la baryaya, awliyadana waa la baryi karaa, waxba awliyada markaas waxa weye la weydiisan karaa, waxba awliyada in loo gowraco waxa weye gowrac markaas yani lagu tacdiiminayo waa la samayn karaa, jinka waxbaa loo gowraci karaa, in jinkii laga cabsado, dadkii waxay markaas sixirka yani ku shaqaynayey iyo faalka markaas in la rumaysto waxay sheegayaan waa waxyaaba waxay markaas waa shirki. Shirkigaasina tawxiidka lidkiisi weeye, tawxiidku meesha ka saaray. Qofka ku dhintana shirki akbara waxa weeye markaas de waa qof islaamnimadiisa ay burtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxu uhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In shirki loo sameeyo ciddii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacala u dhaafi maayo, laakiin wixii shirki iyo gaalnimo aan ahayn cidduu doono Ilaahay subxaana wa tacala u dhaafay. Dembi kastoo qofku uu ku dhinto oo macsiyo ah oon shirki, kufri, gaalnimo aan ahayn waa taxta almashii'a, Ilaahay cidduu doono u dhaafay, cidduu doono ku ciqaabay. Xataa haddii lagu ciqaabo oo naarta qofku markaas uu ku galo, naarta ku waari maayo hadduu qofku min ahli tawxiid yahay. Laakiin haddii shirkul akbar qofku uu ku dhinto, waxa weeye qof naarta uu ku waaray, Ilaahayna subxaana wa tacala dembigiisa waxay markaas ma dhaafayo. Shirkul akbar qofku hadduu la yimaado acmaasha uu samaynaya walow ha badato, Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo. Gaalada acmaasha badan ee markaas waxa weeye ay la imanayaan, qaar badan baa samafal la yimaada, maxaa looga aqbali waayo? Gaalnimada ayaa keenaysa inaan laga aqbalin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu haba'an manhuura ayuu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Wamaa manacahum an tuqbala nafaqaatum ilaa anahum kafaruu billah. Waxa ay bixinayaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaan looga aqbalahayn kufriga iyo shirkiga waxay markaas ay la yimaadeen. Marka tawxiidku Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelitaankiisu iyo in waxa markaas lagu toosnaado waa shayga ugu weyn ee qofka muslimka markaas najaadkiisu iyo badbaadadiisu fi dunya wa fi alaakhira ay waxay markaas ku xidhan tahay. Diinteennuna markaas aadka iyo aadka u adkeysay ee waxay markaas ay in badan ku baaqday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam noloshiisa oo dhan markaas tawxiidka uu ilaalinayay, xataa waxyaabaha markaas waxa weye tawxiidka waxyeelaya, walow waxay islaamnimada qofkii yayna markaas yani burin, oo culimada markaas yidhahdeen ashirku alasqar baa la yidhaha, shirkiga markaas yani ka yar shirkiga weyn, oo culimadu yidhahdeen dunuubta kabaa'irta ah markaas waxa weeye waa uu ka weyn shirkiga markaas kiisa yani ka weyn ka yar waa shirki markaas yani Ilaahay wax lala simay, laakiin aan asalkii iimaanka ka hor imanahayn, oo qofku markaas waxa weeye inuu diintii islaamka kaga baxahayn. Dunuubta kabaa'irta waa isagaa ka weyn, beentiibuu ka wenyey, zinadiibuu waxay markaas ka wenyey, khamriga markaas in la cabo ayuu ka wenyey. Waa maxay? Waxa weeye markaas alxalifu bigayr illah, Ilaahay keyrkii markaas waxa weeye in lagu dhaarto, Ilaahay keyrkii in lagu dhaarto. Rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxuu man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, man xalafa bigayr illahi faqad ashrak. Qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaartan baa iska aamus. Ilaahay cid aan hayn qofka ku dhaarta shirki buu ku dhacay, waa weyneyn Ilahay cid aan hayn la weyneynayo. Haddaad tiraa markaas aabbahay waaya nebigii Ilaahay waxa weeye markaas aad ku dhaarato, shirki asqar weeye. Dunuubta kabaa'irtae inaku markaas yani ayuu ka weye. Maxaad umalaynaysaa shirkiga kiisa weyne akbarkaana ee qofka islaamnimadiisiiba markaas waxa weeye burinaya, ee qofka keenaya markaas acmaashiisa haba yaraatay inaan laga aqbalin. Walaqad uuxiya ilayk waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunana min alkhaasiriin buu Ilaahay. Waxay markaas yani lagu soo waxyooday adiga iyo kuwii kaa horreeyeba, haddii shirki markaas aad samayso, Ilaahay baa ka ilaaliya, shirki samayn maayo. Laakiin inankaa markaas waxaa laynagu baraya, laynagu sheegaya camalkaaguu buraya.
Kuwa khasaarena ka mid baad noqonaysa. Ambiyadii rusushu Ilaahay ka warran markaasuu yihi walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yasnacuun. Hadday shirki samayn lahaayeen acmaashii ay sameeyeen way burile. Markaas shirkigu waa suus qofka markaas ka fasahaadinaya acmaasha uu samaynayo, salaada, soomka, wax alla wuxuu qofku la imanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo ilaa inay khaalis liwajhi illaahi caza wajalla tahay oo Ilaahay subxaana wa tacala u gaar yeelo, u barax tiro. Alaa lilaahi addiin alkhaalis, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Waa in cibaadaadka aanu la imanayno Ilaahay subxaana wa tacala aanu barax tirno, aanu u gaar yeelno. Waa inaynu iska ilaalino markaas shirkiga oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala in shuraako lala sameeyo oo cid kale Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisii lagula simo, lala wadaajiyo. Waa inaynu iska ilaalino inaanu ku dhacno, amba kiisa weyn ha noqdo ee qofka markaa diintii islaamkaba ka saaraya, amba ka markaas waxa weeye yani ka yar ka weyn oo waxa weeye markaas Ilaahay keyrkii in lagu dhaartoo kale ay tahay, amba qofku markaas uu yidhaa maa shaa Allah washit, waxaad doonto adiga Ilaahay uu doono adiguna aad doonto, oo maalan saasoo kale u dhigo. Waxa weeye markaas waa shirki asqar, wuxuuna wasiilo u yahay qofka uu gaadhsiinaya shirku akbar. Waa in la iska ilaaliyo. Waxa weeye markaas ayaan daraa in badan muslimiinta ka mid a inayna xaqiiqada markaa shirki ashirki ayna garanahay oo shirkiga wax kale ay u haystaan, iyadoo markaas mushrikiintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa quuluu laa ilaaha illa Allah tuflixu, waxaad tidhahaan laa ilaha illa Allah waad liimaani doontaan. Waxay garanayeen macnaheedu inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala keliga caabuda, waxaad Ilaahay sukada caabudaysana faraa ka qaada. Waxay dabeete ku jawaabayeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyadii badnaa, macbuudaadkii badnaa oo mid qura ka dhigay, oo ma wuxuu leeyahy ilaah qura caabuda? Waa wax lala yaabo. Yacni laa ilaha illa Allah inay tahay Ilaahay keliga caabuda, wa ilaahukum ilaahun waaxid, wixii kaleed Ilaahay sukada caabudaysa waa baatila, faraa ka qaada. Taasay ka fahansanayeen laa ilaha illa Allah. Sila ma macbuudaadkii badnaa ayuu mid qura ka dhigay? Waa wax waxay markaas lala yaabo, ay diideen in aqbalaan, markaas waxa ay u hoggaansamaan. Cibaadaad bay la iman jireen mushrikiintu, laakiin cibaadaad may ahayn markaas waxa weeye Ilaahay u barax tiraya. Shirki baa waxay markaas ku jira oo burinayay oo Ilaahay subxaana wa tacala una kaga aqbalay. Maxaa ka mid a xajka markay waxa weeye yimaadaan way iman jireen, talbiyadooda maxay odhan jireen? Labayka laa shariika laka ilaa shariikan tamliku wamaa malak. Ilaahow ku ajiibne, shariik ma lihid, cidi waxba kulama laha ilaa mid adigu aad iska leeday isagii waxayse mooyaane. Shirki bay bale talbiyadii shirki bay gelinayeen, laa shariika laka ilaa shariikan tamliku wamaa malak. Halka talbiyada muslimiinta xajka markaas ay tahay ay ku dhawaaqayaan, ay ku xidhanayaan tawxiidka, sida xadiiskii Jaabir bn Cabdillahi fi saxiixi Muslim ku soo arooray, ahalla rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bitawxiid. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xajka ku xidho codka kor ugu qaaday tawxiidka. Waa maxay? Labayka laa shariika laka wey, Ilaahow subxaana wa tacala ku ajiibne, wax shariiga ma lihid, cid Ilaahow adiga markaas waxa wey wax kula wadaagtaa ee waxay markaas ma jirto. Markaas inuu si dhab ah tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala loo taxqiijiyo oo lagu toosnaado oo loo fahmo oo waxa markaas loogu sugnaado oo waxyaabaha markaas yani meesha ka saaraya ambaba waxa weeye nuqsaaminaya la iska ilaaliyo ayaa waxa markaas waajib qof kasta oo muslima ku ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam tawxiidkaasu ilaalin jiray oo saxaabadu adkeyn jiray. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sii dhimanayey wuxuu lahaa lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaahim masaajid. Ilaahay ha nacdalo yahuud iyo nasaara, waxay ka dhigteen qubuurtii ambiyadooda masaajido. Yuxadir maa sanacuu, wuxuu ka digaayey waxaa markaas ay sameeyeen, in qubuurtii iyo masaajidadii laysu soo dhex geliyo waa waxyaabaha diinta islaamka xaaraanta ku ah. Adilo fara badan baana kusoo aroortay, nusuus axaadiis badan oo mutawaatira oo tiradooda ay badan tahay baa kusoo arooray. Maxaa loo diiday? Si aan markaas yacni qubuurta dadkaa ku aasan aan loogu fidnoobin. Waayo shirkigii ugu horreeyey ee markaas caalamka ka dhaca waxa uu ka yimi alguluwu fi saalixiin, dadka saalixiinta oo markaas lagu xad tegey, lagu talax tegey, oo waxay markaas lagu xeel dheeraaday. Saalixiintii qowmu Nuux ayuu ka yimi oo lagu xeel dheeraaday. Dabeetana Ilaahay sukadii subxaana wa tacala waxay markaas la caabuday. Isagoo taa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka digaya ayaa markii uu sii geeridu kusoo xaadiraysay ayuu waxyaabaha noocaas oo kale ah ee waxa weeye yani tawxiidkii meel kaga dhacaya, wasiile iyo wadana waa markaas shirkiga ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka digayay. Inakana laga yaabo in badan markaas ayna wax sidaa usii weyn ayna wax markaas u haysan. Waxaa markaas alistiqaamatu cala atawxiid laynooga baahan yahay inaynu tawxiidka ku toosnaano.
Oo waxay markaa toosnaanta tawxiidkuna waxay ku suurtogelaysaa cilmi iyo macrifo in waxay markaas qofka muslimku u yeesho maa laa yasachu min diin, waxauna ka maarmahaynee diintiisa ka mid waa qofku inuu barto oo aqoon waxay markaas uu yeesho. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Su-aalaha qofka markaas qabriga lagu weydiinayo, man rabbuk wamaa diinuk waman nabiyuk, rabbigaad caabudaysa waa ayo, diintaad haysatay waa maxay ahayd, nebigii markaas laguu soo diray maxay ahayd, waa inuu qofku markaas intaan qabriga lagu weydiin jawaabteeda saxda ah waxa waajibku inuu adduunyada kusii barto. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka markaa cilmi buu ugu yeelanaya tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada intuu markaas waxa weye ku nool yahay ayuu jawaabta saxda ah ayuu garanaya ee uu ku garanaya markaas macbuudka xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay, rasuulka Ilaahay noo soo diray ee waxay markaas adeecitaankiisu waajibku yahayna inuu waxay markaa rasuulka Ilaahay Nebi Maxamed uu yahay sala allahu calayh wasalam, diinta xaqiina ay qofka uu ku badbaadayaana inay diinta islaamka tahay, wax kastoo islaamka ka soo hareen inuu baadil yahay isagoo adduunyada jooga ayuu taa ku garanay. Qabriga marka uu galay su-aalaha malag weydiiyena jawaabta saxda uu Ilaahay subxaana wa tacala ku sugay ee adduunyada uu kusoo yaqaan. Marka inaanu cilmi iyo macrifo u yeelanno ayaa loo baahan yahay, layska ilaaliyo waxyaabaha waxay markaas yani tawxiidka meel ka dhac ku noqonaya, waa in laga digtoonaado. Weliba dumarku markaas aad ay ugu digtoonaadaan, waayo dumarka waxaa ku badan markaas dadka saaxiriinta inay waxay markaas ay la tashadaan ay u tagaan, dadka faalinaya, kuwa fooxinaya inay u tagaan baa ku badan, in waxay markaas waxyaabaha ay u jilicsan yihiin baa ku badan. Sidaa awgeed aad iyo aad waxaanu ula dardaarmayna dumarka dhammaantood inay waxay markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas tawxiidkiisa iyo kaliyeelitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xoojiyaan oo waxay markaas ay ku sugnaadaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay markaas yani uu badbaadiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadana markaas uu geliyo, naartana uga badbaadiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslimiin ah mooyaane geeridu yana idiin iman. Islaamnimadu waa maxay? Waa alistislaamu lilahi tacaala bitawxiid walinqiyaadu lahu bidaaca. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala in loogu hogaansamo markaas keliyeelitaan la keli yeelayo oo Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas la adeeco, Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo. Idan islaamnimada waxaa kow ka ugu horeeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa iyo keliyeelitaankiisa in markaas la taxqiijiyo, la dhameeyo. Kadibna markaas daacaadkii iyo waajibaadkii kale qofkuu la yimaado, macaasidii waxay markaas munkaraadkii waa inuu iska ilaaliyo. Taa ka hor bidicii iyo waxay markaas waxyaabaha khuraafaadka waa inuu iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu waxay markaas istiqaamada, nicmatulistiqaama inoogu arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas tawxiidka inuu fahansiiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka inoo xoojiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka waxay markaas uu inagu dilo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.